بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay ducada. Ducada inay qadarka badashana waa ognahay, sooma? Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doono ee looxul maxfuudka kuwa qoran, wuxuu doonan waxaa wuu tirtiraa, wuxuu doonan wuu ku kordhiyaa. So isaga qaadir eh, sooma? Isaga qaadir oo jabbaar ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta qofkii xanuunsan ha caafiyo. Haddii xanuun uu ku haayo, xanuun jireed, xanuun ruuxeed, xanuun walba oo ku haayo, markaad xanuunsatid Qur-aanka waa horta daawadiisa. Manhaj walba, wax walba ood rabtid, xataa horumarinta nafta haddaad rabtid, Qur-aanka subxaan Allah aayado badan oo waxaabaa ku tusinayo oo dhiirigelin ah ayaa jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aayado badan oo noloshii dhan waxawaaye kitaabka Qur-aanka ayuu ku dhan yahay. Yani ma wax diidayana male inaad bugaag kaleenta aad akhrisid ama kutubo kaleenta aad akhrisid, wax diidaya ma macnaheed ma inaad kutubka Qur-aanka keliya aad akhrinaysid. Soo qof walba xor waaye. Soo kutubada kale cilmigan waa la baranaa, soo ma? Soo nolosha waxaa waaye wax walba inaad baratid waay. Marka haddaad xanuunsanta, horta Ilaahay ku caafiyo. Qofka xanuunsan, khaasatan dadka xanuunada ruuxiga haayo, waxaa arkaysaa dad xanuunsan oo isbitaalku daalayo, mararka qaar lasoo dhahayo waxba ma qabtid. Baaritaan walba oo lasoo sameeyo waxaa soo baxaayo in ay tahay negative inay yihiin oo wax aanu ku jirin oo cudur ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka joogtee maalintaada horta joogtee. Qof walba oo bini aadan horta maalintiisa inuu cibaado uu ku joogtay qeyb ka mid ah waay. Xataa nus saac haddaad waqti helin, laakiin waa umaleynaa inaad waqti helaysid. Hal saac, 2 saac ma u weynaysid naftaada, naftaadaad gelinaysa, sooma? Waa Ilaahay asaga kuuma baahna, adiga ayaa u baahan. Joogtee cibaado, cibaadadaasoo ah ee mid dheeraad eh, maaha tan adiga waajib ku saaran oo shanta salaad aad dukanaysid maahan. Cibaadadaasoo ah Qur-aan inaad akhrisid oo adiga aad joogtaysid, joogta aad ka dhigtid, in aad isbartid inaad tusbax aad samaysatid, aad wardisid maalintii, wardi alaalo wardigii adiga aad jeceshahay oo kuu fudud, saliga Nebiga inaad akhrisid, istikfaarta inaad badisid, in aad samaysatid wardi wax joogto ah oo yoomiya adiga aad samaysatid. Masalan adkaar alsabaax, adkaar almasaa daruuri waa, soo ma? Aayad kursigoo kaleento waxaa waaye wax daruuri ah waay in noloshaadii mar walbo albaabka haddaad ka bixaysid, intaadan ka bixin ka hor waa inaad akhrisatid Aayatal Kursi. Ilaaha ku xijaabaay, xijaab waay. Tan kaleentana waxaa waaye Ilaahay waxaad ka sugtid horta aad ka helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaad ka sugtid ayaad ka helaysaa. Malahaaga wanaaji. Malahaaga markaad wanaajisid, waxaa laysku raacay dadka malaha wanaagsan, xataa dad aan diin lahayn, keliya malahooda inay ku meel maraan malahooda. Marka malaha wanaagsan noloshaada door ayuu ku leeyahay ama uu ka qaadanaya. Marka adiga adoo muslim waxaa waaye oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku doortay in malahaaga uu xumaado, waxaa waaye nasiib daro waay. Marka malahaaga wanaaji, malahaaga wanaaji. Haddii meel ay ku xanuunto, waxaa akhrinaysaa "Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahwa samiicu lcaliim". Aayadaas ayaad akhrinaysaa meeshii ku xanuuneysay. Wallaahi, wallaahi inaad dhaarto kuma khasbani, laakiin hubaal, hubaal inay meeshii kaa baxee, kaa baaba-eyso xanuunkii. Soo Qur-aanka waxaa waaye cilmi iyo manhaj iyo daawo iyo wax walba ku dhan. Way kaa baxaysaa, xanuunka wuu kaa baaba-aay. Xataa haddaad jidka socotid aqri, asaa baaba-aay. Haddii goosku xanuunayo, dadka qaar waxaa waaye ilkaha xanuunayo, goosaa xanuunayo, dhakhtarkii waxaa waaye weli ma gaarin amba teemuu rabaa maho in aad aadid adi amba dhakhtarka intaad usii socotid xanuunkii ma xamili kartid, soo ma? Mararka qaar xanuun baabiyaha xataa markii gooska laga haayo inaan waxba kaa tareen. Markaasoo kaleenta aayaddaana soo qaadanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa warqad, waa ku qoreysaa qalinka qoriga, qalin qoriga, qalin rasaaska, qalinka dugsiga hoose iskoolka lagu dhigto oo wax lagu rasamo, kaasaad ku qoreysaa, oo maxaa ahayd wax lagu sawiro artista isticmaalaan oo dugsiga hoosena ilmaha ay ku dhigtaan. Kaasaa soo qaadanaya, waa ku qoreysaa "Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahwa alsamiicu alcaliim". Aayadaasaa ku qoreysaa, waa laalaabaysaa, warqadda gooskaa saareysaa, gooskaa ku heesanaysaa, tartiib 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 waxaa arkaysaa xanuunkiioo kaa ba'ay. Haddii meel ay ku xanuunayso, meel walba ku xanuunayso, saliga Nebiga saar.
Anaga hooyooyinkeena, ayeeyooyinkeena, Ilaah u naxariisto. Intii noolna Ilaahay ha u taamiyeel, intii dhimateen Ilaah u naxariisto. Ayeyday aniga waxaa waaye waxay dhihi jirtay markii meel ay ku xanuunto, "Sacab nebiyo saliim Alla kaa saaro, sacab nebiyo saliim Alla kaa saaro." Marka gacanteeda saas intay u saartay ee saligan ku aqrin jirtay. Dabiibada ahayd ayeyday, Ilaahay naxariista jan Allah siiyo. Marka saliga markay ku akhriso waxay dhihi jirtay, "Sacab nebiyo saliim ee Allah kaa saaro." Yacni daawo way ku daaweyn jirtay, subxaan Allah. Gacanteeda dabiibada ahayd waxyaabo badan oo xataa haweenka khusey aaday u daaweyn jirtay, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka mawduuceen kaas maahan. Mawduuceen waxaa waa marka haddii meel ku xanuunto in aad saliga nebigana ku daaweyn kartid xanuunka ku hayo, Ilaahay kaaga qaadayo. Aayadaaseetina waxaa waaye meeshaad saartid, haddii goos ay tahay waa saarey, haddii meel kale aad tahay, guriga aad joogtid, gacantiyaa saareysaa meesha ku xanuunaysa, waa ku aqrinay, xanuunkii meelow ka baxayaa waanaysaa. Haddaa jidka socotid xanuunaa ku qaban kara, ilaan bini aadanaa tahay. Jidka markaa socotid uu xanuunkii ku qabto, waa akrinaysaa, xanuunkii waxaa waaye tartiib tartiib asagaa baxaayo. Tan kaleenta waxaa waaye malahaaga wanaaji, mar walba malahaaga wanaaji, Ilaahay filashadiisa wanaaji. Filashada Ilaahay iyo waxaa nolosha aad ka sugayso o dhan aad wanaajisidna waxay kaa caawinaysaa in noloshaada ay noqoto mid aada u qurux badan. Anagoo dhan waa rajeynaa in nolosheena ay noqoto mid qurux badan, sidaa ugu fikiraysid tan adduunkan aad ka fikirtid tan aakhirada oo ah tii weligeed la joogaa. Ee dad badan waxaa waaya hamigana inuu noqdo tan oo taas la iloobo. Marka isku dheelitir samee, maaha tanna inaad ka tegaysid, tanna waa loo baahan yahay. Waxaa waa khaliifadii arladaan nahay, sooma? Inaan wax kusoo kordhino, inaan wax sameyno, inaan wax ku biirino waay. Soo ciyaar uma imaan in waajibkeeni aan gudano, taasna aadan iloobin oo tii waxaa waay hadda gurigaagii dambe ood ku noolaanayso oo xaqiiqada ahaa waay. Marka tanna yaysan kaa jiidin, yaysan kaa indhatirin, yaysan maxay ahayd ku dhaafsiinin kaas. Isku dheelitir, labadaba isku dheelitir samee. Marka haddii xanuunkaa Ilaahay ku caafiyo, dhakhtarka inaad aadid haddii aad jeceshahay waa aadi kartaa, laakiin waxaa waaye "Waidaa maridtu fahuwa yashfiini." Ilaahay subxaana watacaala haddaad xanuunsata asaa ku caafinaayo. Xanuun walba, xanuun walba, xanuun walba Qur-aanka Ilaahay daawo ah. Kaliya in la fahmo, kaliya in la barto, kaliya in maxaa lagu tadaburo, in la aamino oo yaqiinta lala imaado waay. Wax diidayana malaha haddii aad dhakhtarka aadid. Laakiin anaga dhakhtarka goorme aade, Qur-aanka goorme bilaabeena? Marka dhakhtarka aan kusoo noogno waxaa leeyahay waa kusoo noognay dhakhtarkii oo dhan wax mana soo dhihin. Maya, dhakhtarkii adoo bilaabayo Qur-aankiina waa bilaabi kartaa. Haddaad rabto Qur-aankaa dooran kartaa, soo mana ku khasaareysid, hubaal hubaal ma ku khasaareysid. Marka laakiin dad badan waxaa waay Qur-aanka yaqiintii waay. Dad badan waxay ku dhahayaan, "Caaliyoy, abaayo, saana i haysata, haye, saan iyo saan iyo saan waa wixii adiga oo awoodaada ah ama aa kaga fiicantaa u sheegaysaa." Qofkii waxaa arkaysaa wixii waa sameeyey, wixiina ma dhicine, wixii say ku dhacayaan? Soo yaqiintiya kaa maqan adig. Marka qofka haddii yaqiinta ay ka maqan tahay, wax walba ee ma daaweynaya. Xataa dhakhtarka aad aadaysa, haddii aad aaminsan tahay dhakhtarkan inaanu ku daaweynin ama aadan ku daawoobeynin, yaqiinta ay kaa maqan tahay, ma ku daawoobeyso. Dhakhtar kale u bedelanaysaa, waxaad leedahay kanaan raax ku dareemay, dhakhtarkaanaan ku bogsanaa. Marka yaqiinti waa wax walba, yaqiinti waaye. Yaqiinti la imo markaa tallaabo aad qaadaysid. Qur-aanka keliya maahan, tallaabo walba oo noloshaada marka aad qaadaysid waxaa waaye yaqiinteeda la imo, yaqiinteeda oo ah in waxaas ay ku hirgalayaan, in waxaas aad ku guuleysanaysid, in waxaas aad sameynaysid, yaqiinteeda la imo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Anagoo dhan waxaan rajeynaya in Ilaahay caafimaad noogu dhammeey intaan nolosha aan joogno. Intii xanuunsatayna xanuunka hadda dambi dhaaf waay, soomaha? Ilaahay dambi dhaaf idinkaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan video waxay intaa ku kulmi doona. Jaaw.